Nabad daawadayaal, halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada wararkana waxaa ugu waaweyn: Jubbaland oo shaaca ka qaaday shuruudda Farmaajo oo ku xiray sii deynta Cabdirashiid Janan. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo kulan xasaasiya la qaatay maamulada degmooyinka gobolka Bakool iyo ballanqaad cusub oo uu sameeyey. Al-Shabaab oo mar kale ergey cafis ka dalbatay kusoo bandhigay deegaanada Galmudug. Tirada xarumaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda ee dhismayaashooda ay hakiyeen Al-Shabaab, warbixin cusub ayaan idin haynaa. Qodobada iyo qodobo kale oo daahsoon, saaxiibayaal, faahfaahintooda u diyaar garooba. Mar kale wacan daawadayaal, intii aad maqasheen faahfaahintooda ayaan ku bilaabayaa. Jubbaland waxay shaaca ka qaaday dhowr shuruudood oo madaxweyne Farmaajo uu ku xiray sii deynta Cabdirashiid Janan. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo la hadlayay BBC da waxa uu sheegay wafdiga iskugu jiray odayaasha, ganacsatada iyo aqoon-yahanada ee tegay Muqdisho, islamarkaasna dowladda federaalk Soomaaliya kala hadlayay sii deynta Cabdirashiid Janan, in la hordhigay dhowr shuruudood. Maxamuud Sayid Aadan waxa uu sheegay in shuruudahaasi ay ugu adkaayeen saddex qodob oo aysan suuragal ahayn in Jubbaland ay fuliso. Dadkii aan dirnay shuruuduha ayay ku xireen, waxayna ku yidhaahdeen arrimo siyaasadeed ayaan ku haysanaa Jubbaland. Waa midda koowaade in ciidamada daraawiishta ay soo wareejiso, waa midda labaade in dowladaha deriska la ay macaamiiltanka ay la leedahay ay joojiso, iyo in Jubbaland doorashadeeda oo aanan aqoonsanaynin ay noqoto mid dib loogu noqdo. Arrimahaasi ayaana ahaa kuwo aanan aqbali karinin oo loo soo sheegay aqoon-yahanadii iyo ganacsatadii tegay Muqdisho, ayuu BBC da u sheegay Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, ma aanun shaacinin cidda ka tirsan dowladda federaalka oo hadalkaasi Jubbaland ku tiri, balse waxa uu intaasi ku daray in marnaba aysan aqbali karinin arrintaasi oo ka dhigan in ciidamada Jubbaland ee Al-Shabaab la dagaalamaha la kala diro. Dowladaha deriska ah oo loo malaynayo in loola jeedo Kenya ayuu sheegay in ay ka dhexeeyaan xiriir wada shaqayneed oo dhinaca amniga ah, islamarkaasna aysan macquul ahayn kaas in la hakiyo. Guddiga horey ay Jubbaland ugu dirtay ayaa u badnaa guddi beesha wasiir Janan iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo, waxaana ku jiray odayaal dhaqameed iyo ganacsato, balse shuruudahaasi ayaa lagu soo xiray, sida uu sheegay ku-xigeenka koowaad ee madaxweynaha maamulka Jubbaland Maxamuud Siyaadaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in xaaladda caafimaad ee Cabdirashiid Janan aysan wax wara ka haynin iyo halka uu ku sugan yahay. Runtii Cabdirashiid Janan aad ayaan uga xunnahay sida loola dhaqmay ninkaasi. Waa uu afduuban yahay, wax arkay ma jirto marka laga reebo xaaskiisa oo 30 daqiiqo saqdi dhexe habeen loo ogolaaday inay aragto, ayuu kusoo gabangabay hadalkiisa Maxamuud Sayid Aadan, ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland. Markana haddii aynu aadno deegaanada Galmudug, Al-Shabaab ayaa soo bandhigay ergey ay sheegeen inay cafis u fidiyeen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ku dhowaad 100 erga waxay kusoo bandhigeen degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Odayaashan oo tiro ahaan gaarayay ilaa iyo 90 qof ayaa Al-Shabaab waxay sheegeen inay cafis u fidiyeen, islamarkaasna ay toobad keeneen, oo sida ay hadalka u dhigeen. Ma shaacinin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab meelaha ay ka kala yimaadeen odayaashan. Munaasabadda lagu soo bandhigaya oo ahayd mid ballaaran waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ergeyda khudbada u jeediyey. Al-Shabaab waxay horay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya iyo sidoo kale gobolka Baay ugu soo bandhigeen boqolaal erga ah oo ay ku jiraan 11 dumar ah, kuwaasi oo soo doortay baarlamaanka Soomaaliya. Bayaanka Al-Shabaab ee ka dhanka odayaasha waxa uu soo baxay 15-kii bishii Julaay sanadkan aynu ku guda jirno, waxaana fuliyey ku dhowaad 1000 erge ah, kuwaasi oo lasoo bandhigay. Markana baaris ay samaysay warbaahintu waxay ogaatay tirada xarumaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee dhismayaashooda dagaalamayaasha Al-Shabaab ay joojiyeen. Sheeko cusub maahan in Al-Shabaab ay lacaga canshuuraha ka qaadaan dhammaan dhismooyinka magaalada Muqdisho iyo kuwa deegaanada kale ee ganacsiga uu ka jiro, sida Muqdisho iyo gobolada dalka. Balse waxaa la yaab noqotay in Al-Shabaab ay joojiyaan dhismayaal dowladda Soomaaliya ay leedahay.
Dad badan ayaan ku baraarugsanayn in Al-Shabaab ay horey ugu guuleysteen joojinta dhismayaal ka socday goobo ganacsi oo gaar loo leeyahay dhismayaal dowladda Soomaaliya ay leedahay. Warbaahintu waxay ogaatay in Al-Shabaab muddo dhowr jeera ay joojiyeen dhismayaal hoteelo ganacsi iyo kuwo kale ilaa iyo xarumo kale oo ay leedahay dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab waxay joojiyeen dhismo ka socday isgoyska Jubba kuna dhegan Hotel Durbin oo Al-Shabaab hore ay u qarxiyeen, kaas oo qorax ka soo baxa ka xiga xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sidoo kalena ku dhegan aqalka sanadka ee aqalka sare. Dhismahan waxaa la sheegay in loo dhisayey dhowr wasaaradood oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, sida wasaaradaha gaadiidka iyo caafimaadka oo kusoo guuri lahaa. Dibna ilaa iyo hadda ma uusan u bilaabanin dhismahaasi oo Al-Shabaab ay hakiyeen, sida ay warbaahintu ogaatay. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa dowladda Soomaaliya ka joojiyey dhismaha waddada isku xirta Afgooye iyo sidoo kale Muqdisho, inkastoo markii dambe lacag badan dhismaha waddadaasi ay ku bixisay dowladda Qatar oo boqolaal lacaga ku bixisay dhismaha waddadaasi sida Al-Shabaab ay u fasixi lahaayeen. Goobaha sida gaarka loo leeyahay ee Al-Shabaab dayactirkooda ay joojiyaan waxaa ka mid ah hoteelka weyn ee Maka Almukarama iyo sidoo kale maqaaxida Hilaac UK oo isku mar la weeraray. Al-Shabaab dhismaha hoteelka ay joojiyeen iyo goobaha kale waxa ay ku micneeyeen inaysan raalli ka ahayn sii shaqaynta hoteelkaasi oo lagu tiriyo goobaha farakutiriska ah oo diiday bixinta canshuurta Al-Shabaab. Hilaac UK ayaa la sheegay sababta loo joojiyey inay ahayd in xukuumadda Soomaaliya ay bixisay lacag lagu taakuleynayay dadkii ku hanti beelay halkaasi. Cidna kama qarsoona saameynta Al-Shabaab ee magaalada Muqdisho oo aad u sii kordhaysa halkii ay joogtay 3 sano ka hor, iyadoo ay ku sii milmayaan gudaha ganacsiga iyo sidoo kale shacabka intii uga harsaneeda. Markanna waxaan u gelayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kulan waxa uu la qaatay maamulada degmooyinka gobolka Bakool, isagoo ballanqaad cusub uu sameeyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxa uu halkaasi kula kulmay qaybaha bulshada iyo maamulada degmooyinka gobolka Bakool. Ra-iisul wasaare Khayre uu helinayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen waxay la kulmeen guddoomiyaasha degmooyinka Xudur, Rabdhuure iyo sidoo kale Tiyeeglow oo ka wada tirsan gobolka Bakool. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah waxaa diiradda lagu saaray arrimo dhowr ah oo ay ugu horeeyaan amniga, gaar ahaana sidii Al-Shabaab looga saari lahaa gobolka. Waxaa sidoo kale kulanka looga hadlay tayeenta xarumaha waxbarashada, caafimaadka iyo sidii loo abuuri lahaa adeegyo bulsho asaasiya. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa madaxda uu la kulmay ee guddoomiyaasha degmooyinka ee waxgaradkaba wax uu ballan qaaday in uu kala shaqayn doono wax kasta oo xaaladda gobolka tayadeeda kor loogu qaadayo. Booqashada ra-iisul wasaaraha ayaa tii ugu horreysay ee Xudur uu ku tago, waxayna ku soo aadaysaa xilli dhibaatooyin xoogan bulshada gobolka Bakool ay la kulmayaan.
In dadkaas ay qurxi ka muuqatay, in dadkaas uu qab ka muuqday, in dadkaas ay ahaayeen dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimada qiimo u yeelay. Waa mahadsantihiin sharafta aad Soomaali usoo hoyseen. Aada iyo aad ayay taariikhda ummadda Soomaaliyeed idin xusi doontaa. Wiilashii iyo gabdhihii Soomaaliyeed ee dalkan ka soo xoreeyey gumaysiga, shuruud cidna kumay xiri jirin, xoolo cid maanay weydiin jirin. Waxay ku bixiyeen dhiiggooda iyo wixii yaraay ay haysteen si ay annaga gacanta noogu geliyaan dal xor ah. Xudur waxay xasuusisay gobonnimo doonkii iyo xorriye dhaliskii. Waa mahadsantihiin. Haddii dad Soomaaliyeed marar badan ay ku fikireen jidka naga horeeya wuu dhib badan yahay, buuro dhaadheer baa naga horeeya, godad baa naga horeeya, culays baa jira, waxaan dhihi lahay haddaad maqlaysaan kaalaya ku quus qaata Xudur, Siday cadowga isaga xoreeyeen iyadoo aan cidi taakulayn. Marka la fahmo inay mudnimadu muhiim tahay, isku duubnidu ay waajib tahay, qaradnimadu ay quwo tahay, marka la garto in kala qoqobnaantu ay hoog tahay, marka la garto in qof waliba uu xambaarsan yahay mas-uuliyadtiisa ka weyn oo ku salaysan qarannimo, ayaa waxaa imaanaysa tusaalooyin aan wax ka baran karno oo ah sida kuwa Xudur. Aniga iyo Madaxweyne Cabdicasiis iyo wasiiradii xildhibaanadii ila socday, nagu waajib ma aha inaan wax idiin sheegno, waxaad xaq noogu leedihiin inaan wax idinka baranno. Wixii aan idinka barannayna aan ku dabaqno dalka intiisa kale. Waa aaminsanahay wixii Xudur laga sameeyey in Tiyeeglowna laga samayn karo, Rabdhuurna laga samayn karo, dalka intiisa kalena laga samayn karo, haddii la qaato khibraddii laga dhaxlay reer Xudur.
Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa ku dhan warkii oo aad ka daawanayseen Cadaado Media Group. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaawin channelka inaad subscribe tiraahdin, gambaleelkan aad ku dhufateen. Tan iyo kulanti dambe saaxiibayaal, sidaas iyo nabadiino. Nabad daawadayaal, halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada wararkana waxaa ugu waaweyn.